Nimaadno magaalada, laakiin duruufihii safarka aanu ku soo jirnay baa noo saamixi waayey inaannu gooriftiina soo gaadhno magaalada sidii loo qorshay. Waa idinka raali gelinaynaa, waa idinka raali gelinaynaa dib u dhacaa ku yimi xilligii aanu soo gaadhnahay. Waa mahadsantihiin caawa iyo berriba. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran, iyadoo habeenkii dumay oo shaacii madoobaaday ilaa saaka inaad noo soo baxdaan oo na sugtaan. Waa ku mahadsantihiin. Waxay ka turjumaysaa xadaaradda iyo karamka, dowlad jacaylka iyo ehelnimada reer Kalabaydh bay ka turjumaysaa. Anoo ku hadlaya magacayga iyo dhammaan xubnihii wafdiga ila socdayba, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta diiran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allaha idin karaamaya, ha idin sharfo. Ku talagalkayagu wuxuu ahaa inaannu gooriftina nimaadno magaalada, laakiin duruufihii safarka aanu ku soo jirnay baa noo saamixi waayey inaannu gooriftina soo gaadhno magaalada sidii loo qorshay. Waa idinka raali gelinaynaa, waa idinka raali gelinaynaa dib u dhacaa ku yimi xilligii aanu soo gaari lahayn magaalada. Sababtuna waxay ahayd waxaanu soo marnay deegaano fara badan oo reer SSC oo cayn iyo soolba isugu jira. Dadkaasina dhammaantood ay doonayeen inaan la kulanno oo ayna soo dhoweeyaan. Annagana damiirkayagu waana siin waayey dadkii oo isu soo baxay inaannu dhex marno ama aanu dusha ka marno. Sidaa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu magaalo kasta iyo degmo kasta oo dadkeennu ku dhaqan yahay, waxaannu go'aansannay in dhammaan degaannada aan marayno aanu ku hakanno, dadkii iswaraysanno, isla mar ahaantana aan u kuurgalno xaaladdooda. Sidaasaa keentay dib u dhaca, laakiin ugu dambayntii Ilaahay Kalabaydh waana nabad keenay. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Goor habeena baynu joognaa, caawa waa hoyanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay idankii ku talagelaynaa inaynu berito yeelanno kulamo kuwan ka dhaadheer oo aynu isku waraysanno, ku tashanno, xaaladda aynu ku sugannahayna aynu isweydiinno, taladana meel ka wada qabanno, halganka iyo difaacana wada adkayno, maamulkeeda daadejintiisa iyo adkayntiisana aan ka tashanno. Idinkoo raalliya oo ku mahadsan, noo oggolaada inaannu caawa idiin hoyanno, berritana insha Allahu tacaala aynu gudagalno hawl maalmeedkii safarkayaga oo aanu halkan ka sii wadan doonno, idinlana joogi doonno ilaa iyo intaadna fasaxaysaan.
Intaasaan ku soo koobayaa reer Kalabaydow kelmadayda mahadnaqa iyo hawaalo warrankaasaan ku soo koobayaa.